Walaalayaal, qofkaan islaamka ahaynee wana shay kasta ayaa nacdala, xitaa cuntadaa uu cunayaa nacdalaysa, xawayaankaa nacdalaya. Waxa weeyaan adduunkana rafaad buu ku noolaanayaa hadduu ka toobadka mid ahaa saxaabtii u soo hijrooday dalka Xabashada u soo hijrootay. Wuxuu ahaa saxaabigii sabab u noqday boqorkii Xabashidu inuu waxa weeyaan islaamiyo ciddii la socotayba waxa weeyaan markaa xisbigiisa ahayd. 13 sano, waxa weeyaan 11 sano ayaa isaga iyo saxaabtii la joogtayba ay waxa weeyaan markaa cidlo ugu noolaayeen oy dalkooda ka fogaadeen liajli diin. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam markii uu soo noqdeen Jacfar binu Abi Daalib imaatinkiisii ayaa wuxuu isbarbar dhigay, wuxuu soo noqday wakhtigii fatxu Khaybar la furanayay. Markaasaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi, waxa weeyaan farxadda wuxuu isbarbar dhigay Jacfar binu Abi Daalib imaatinkiisa iyo furashada Khaybar. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam saxaabigaas waa abaalmariyey, abaalgud buu siiyey. Abaalgudkaa uu siiyey tolo waa maxay? Ma wuxuu ku yidhi waxa weeyaan bangiga islaamka ayaan mishaarkaaga qorayaayo inta aad nooshahay fadhiga ku cuno, xaaskaaga la joog? Ma waxa uu yidhi muddaad u soo joogtay, waxa weeyaan waxaan madaxweyne kaaga dhigi waddanka heblaayo? Ma fasax buu siiyey? Maya. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam saxaabigaas wuxuu ugu abaalguday inuu mar kale fursad u siiyo inuu ummadda iyo diinta islaamka u shaqeeyo. Baahan yahay walaalayaal inaynu nafteenna iyo cumrigeenna intaynu noolnahay aynu ka faa'iidayno oo aynu noqonno waxa weeyaan markaa ummad ummadda anfacda. Haddii kale waxay noqonaynaa kuwa ka murugooda nolosha aynu noolnahay, ka murugooda marka aynu weyno. Afara'ayta in matacnaahum siniin uma jaa'ahum maa kaanuu yuucaduun. Maxay ummaddu kuu waayeysaa? Caalamku muxuu kuu waayayaa? Ehelkaaga iyo qaraabadaada iyo jaarkaaga iyo ummaddu maxay kuu waayeysaa? Waa su'aal mudan inuu qof weliba isweydiiyo oo waxa weeyaan naftiisa uu kula xisaabtamo, xaqiiqada iyo halkuu bulshada kaga jirana uu ogaado. Noloshu walaalayaal qiimo ma kuu leedahay? Oo marka aad tagto eed adduunkan ka tagto dadku ma kuu murugoonayaan, mise waxaa tahay qof laga nasan doono oo tirada ummadda keliya buuxinaya oo ummadda aan qiimo ugu fadhiyin? Walaalayaal, xikmadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala kamuu dhigin qofka qiimihiisa lagu qadarinaya qiimaha uu leeyahay Ilaahay agtiisa iyo ummadda dhexdeeda in lagu qiyaaso oo lagu qiimeeyo qofku intaa uu nool yahay. Cumri dheer iyo hanti badan iyo awlaad badan iyo cidba waxa weeyaan taageero badan uu haysto laguma qiyaasin oo qofka laguma qiimeeyo. Laguma qiimeeyo walaalayaal qofku waxa uu cunayo, waxa uu xidhan yahay, gaadiidka uu raacayo. Laguma qiimeeyo qofka waxa weeyaan guryaha uu leeyahay, beeraha uu leeyahay iyo webiyada uu leeyahay. Bal ee qofku wuxuu ku qiimaysan yahay waxyaabaha ummadda anfacaya uu sameeyey oo ummaddiisa iyo naftiisa iyo ehelkiisa waxa weeyaan markaa ay ka faa'iidayaan. Taasaa qofka lagu qiimaynayaa. Qofka waxaa lagu qiimaynayaa akhlaaqda iyo mabaadi'da wanaagsan uu xambaarsan yahay ee nolosha uu ku toosinayo, ee sacaadadiiyo guushu ay ka helayaan, waxa weeyaan ummaddu ay ka dheefayso. Taasaa laynooga baahan yahay mararka walaalayaal qofku inuu isweydiiyo oo uu yidhaahdo adigu bulshada halkeed kaga jirtaa? Ma qof qiimalo ummadda manfac u soo jiidaa tahay, mise waxaa tahay mid aan waxa weeyaan ummaddu marka ay uu tago waxa weeyaan markaa ay ka raaxaysato? Rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh xadiid baa wuxuu ku tilmaamay, uu ku tusaaleeyey qofka mu'minkii inuu la mid yahay sida roobka oo kale. Roobku meel kastuu ku tago waa laga intifaacsadaa.
Oo manfac buu leeyahay.